Dowladda dalka Koonfur Afrika ayaa heegan gelisay ciidamada booliska, gaar ahaan kuwa ka hortaga rabshadaha, si ay u kala eryaan dadka ka dibadbaxaya ajaaniibta ku nool dalkooda. Waxay sidoo kale ay ciidamo dhigtay goobaha ay ku badan yihiin ajaaniibtaasi si aan loo beegsan. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka Koonfur Afrika ayaa sheegay in Sabtidii iyo Axadda ay jirto cabsi xoogan oo laga qabo in dadka careysan ee doonaya in dalkooda looga saaro ajaaniibta ay markaasi ay ku bataan goobaha ganacsi ee ku leeyihiin dalkaasi. Qorshahani oo markaasi lagu fasiray shirqool ka yimid dalalka reer galbeedka oo madaxa isu gelinaya caddaanka iyo madowga dalkaasi, iyagoo marka hore iska horkeenaya dadka madowga ah oo lacaga siiyo iyo ganacsato ajaaniib ah oo isla markaasi qaaradda kasoo jeeda. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika oo markaasi ka hadlayay dalkiisa ayaa sheegay in dowladdiisu ay mas'uul ka tahay ilaalinta sharciga, lana xisaabtami doonto dadka sharci darrada ku jooga dalkooda, balse ayna ahayn in la beegsado. Dalalka sida Tanzania, Ghana iyo kuwo kale ayaa ku dhawaaqay inay muwaadiniintooda kala baxayaan Koonfur Afrika si ayna dhibaato ay markaasi loogu geysan, maadaama dad badan la dilay maalmihii lasoo dhaafay. Qaarkood ayaa si naxariis darro ah loo jirdilay kahor inta aan la dilin. Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool Koonfur Afrika ayaa markaasi warbaahinta waxay u sheegeen inay si feejigan ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ka socda dalka Koonfur Afrika. Goobaha ugu badan ee lagu beegsado ayay ka bilaabeen isku xirnaan dhexdooda si ay uga warqabaan xaaladda kasoo cusboonaatay gudaha dalka Koonfur Afrika. Madaxweynihii hore ee dalkaasi Koonfur Afrika ayaa markaasi qudhiisu waxa uu ku biiray siyaasiyiinta ama siyaasiyiinta dadkiisa u diraya fariimaha nabadda iyo ka hortagga beegsiga ajaaniibta, maadaama la fahansan yahay ama ay fahansan yihiin halka laga soo abaabulayay shirqoolkan. Inta badan Koonfur Afrika waxaa ku nool Soomaali ka ganacsata oo markaasi gudaha dalkaasi Koonfur Afrika. Hase ahaatee waxay markaasi sheegeen inay ka feejignaanayaan arrintan kasoo cusboonaatay gudaha Koonfur Afrika, iyadoo aynu hore u ogeyn Koonfur Afrika ay ahayd meesha inta badan lagu beegsado Soomaalida ku nool gudaha dalka Koonfur Afrika.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.